Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Wariyaha iyaga Jaamac Duda ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani.
Sacabka, durmaanka, alalaaska waxa uu ahaa mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayay. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenna waxa uu ahaa mid salaanta kor u taagayay, dhooshana ka qoslayey. Hogaanka guud ee beeshanina waxa uu ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baado oo hogaanka u hayay munaasabadii ka qabsoontay hoolka weyn ee raysay magaaladani Boorama. Waxgarad, haween, culimo awdiin, siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshanna waxay ahaayeen kuwo aad ka dareemaysay jawiga farxadooda habeenkii xalay. Munaasabaduna waxay ahayd mid ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa ka hadlay siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, xildhibaan isaguna iska casilay xubinimadii xisbiga Kulmiye iyo weliba qaar ka tirsan waxgaradka ugu sarreeya beesha iyo xogayayaasha kala duwan ee isla xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil oo uu yahay Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Caawa oon ka tirsanahay war waxaa inoo soo galay codkii baa inoo soo galay oo halkan agtiinna taagan.
Haddii Kulmiya uu cod idinka soo doonto, isagaa khaldan, waana inuu ogaado inaanu cod idinku lahayn, codkiinnana waxaa le Waddani.
Ma nimankaa gacanta hoosta masaakiinta ku dhacaya ee waxoogii wada iibsaday baan wax siinaa? Ha dhacaan baan leenahay.
Waxaan halka soo joogsaday halkii dadkaygu mareen iyo shacabkii anigay soo doortay halka ay mareen inaan ku raaco ayaan caawa halkan nimid.
Waan hubaa inta kale ini soo raacayso reerabtigiinna.
Araxdii Boorame caawa way nagu soo biirtay.
Geestiisa hadalka waxaa si xaragale u qaatay suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna suldaanka beeshan, Suldaan Xasan Xaddi Baadi. Waxuu sida dharaarta u iftiimiyey.
Intani waa dhallinyaradii, adeer, dadkii wuu maqan yahay. Ma in hoolkani qaadaa reer Axmed? Ma qaado. Waxaan leenahay waa laysku iman doonaa, waa la ysarki doonaa marka laynoo furo kaambayga yaa la ysarki.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay. Caawa kamay midoomayso beeshu, kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa, dadweynaha Somaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.